Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isb Cabdixamad oo akhyaar, kusoo dhawaada channelka cusub Alif Wax Male. Haddii hore noola joogtay, aada u mahadsan tahay. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Halkan waxaan ku wadaagnaa aqoonta, ilbaxnimada kale iyo wixii aan wadaagi karnay na anfacaya. Waxaan rabaa inaan videogan kaga hadlo si qaas ah sidii aad u tilmaami lahayd ama sida ay tahay aadaabta marka aragtid inaad tilmaamtid qof, ha ahaato goobaha shaqada, ha ahaato iskuulka, ha ahaato xafiiska, ama haddii ahaan lahayd xataa xaafadda dad kula degan ama qof aad taqaan, haddii aad qof kale u tilmaami lahayd. Sida caadada ah, goobaha shaqada haddaan usoo laabto iyo xafiisyada ama iskuullada, waxaa dhacda mararka qaar laga maar ay tahay inaad mararka qaar qof tilmaamto. Maxaa rabaa inaa ka wadaa inaad qof tilmaamtid? Goobaha shaqada mararka qaar waxbaa dhacaya, mararka qaar waxaa waaya maxay ahayd, waxbaa lagu weydiinayaa, iskuulka waxbaa lagu weydiinayaa. Haddaa arday tahay, haddaa maxaan ku dhahaa maamulta, haddaa macalin tahay, waxaa dhici karta ama imaanaysa mararka qaar ay badan tahay inay imaato xaalad ah in lagu weydiiyo qof waxaan yaa sameeyo kale, ama ay qof uu sheeko ku imaato kale, maxaan ku dhahaa, magaciisa, xaalad deerta ha ku imaato in ay dhacdo in aad tilmaamto qof. Tilmaamta maxaa keenaya? Qofkaad magaciisa aqoonin. Qof hadaad magaciisa aqoonin, marka aad rabto inaad tilmaamtid, see u tilmaamaysaa ayaa laisku haystaa. Waxaa laisku haystaa saas dadka xataa, maxaan ku rahdaa, marka aad la shaqeysa ajaanibta, maxaan ku irahdaa, oo aan Soomaaliya ha ahaato ama Soomaaliya meel ka baxsan ha ahaato, waa dhaqamada waa kala duwan yihiin, dadka sibay wax ku tilmaamaan. Laakiin maxaan ku irahdaa, waxaan rabaa inaa aan kugu baraarujiyo habka wanaagsan ee aad qof ku tilmaami lahayd. Annaga dhaqankeena markaan usoo laabto, qofka waxaan ku tilmaamnaa, waa wada naqaanaa, waxaan ku tilmaamnaa astaan jirkiisa ka muuqato, dhaqankiisa, dabeecaddiisa iyo siduu u eg yahay. Haddaa aragti inaad ii tilmaamtid qof ajnabi ah oo nala shaqeeya, waxaa dhahaysaa ama caddaanka ama ajnabiga. Haddaa aragti inaad ii tilmaamtid qof Soomaali ah ee aniga aan aqoonin, waxaa leedahay, maxaan ku dhahaa, ama inaad qabiilkiisa inaad ii sheegto haddaa u haysato inaan qabiilkiisa aqaano, ama maxaan ku idhahdaa in aad ku tilmaamto, maxaan ku dhahaa, sifo jirkiisa ka muuqato oo aad tirahdo, maxaan ku dhahdaa, aad ku tilmaamto, maxaan ku dhahaa, ama dhegay ama dheh, ama maxaan ku dhahaa, waxaad ku tilmaama, ama maxaan ku dhahaa, midka madaxa buuran dheh, ama waxbaa ku tilmaamnaa annaga. Hadda magacyadaas anaa si kale u sheega, laakiin si toosa oo saas kasii qallafsan aa ku tilmaamaysaa qofkii, adigoo rabta inaa ani fahmo, mararka qaar aad ula jeedin xumaan. Marka see u tilmaamaysaa marka qof meel kula shaqeeya jooga? Aan kasoo qaado tusaale ahaan qofka kula shaqeeyo. Anaga wayna u dhacdaa meelaha, maxaan ku dhaha, dadka ajaanibta la shaqeeya, maxaan ku dhaha, dhaqankeena Soomaaliya kala imaanay. Marka qofka haddii marka uusan shakhsiyan personal development skillska ama maxaan ku dhahaa waxyaabaha loo yaqaano emotional intelligence ama caqligiisa la xiriirta, maxaan ku dhahaa, I don't know, ma aqaano waxa aan Soomaali ahaan ku tilmaamo, laakiin qofka caqligiisa la xiriira xagga damiirtiisa, dareenka qofka kale, ka warhaynta deegaanka ku xeeran, isagana iska warhay dadka sida ula dhaqmaayo, waxaas marka isku gegeeyo, waxa waaye, maxaan ku dhahaa, waxyaabaha lagu tilmaamo qofka caqligiisa ku jiraan. Ma ahan qofka inuu xisaabta ama boodsiiyo ama sayniska yaqaano. Qofka caqligiisa waxaa lagu qiimeeyaa sida dadka ula dhaqmo, aadaabtiisa, akhlaaqdiisa, inuu ka warhayo deegaanka ula nool yahay, asaga iska warhayo markuu xanaaqsan yahay, waxyaabaha ka xanaajiya. Waxaas dhan isku geeyay ah waxaa lagu tilmaamaa, lagu cabiraa qofka caqligiisa, kana qiimo badan, maxaan ku dhahaa, qofka caqliga kale ee IQ-ga ee lagu xisaabiyo qofka sidii uu sayniska ama xisaabaadka kale ugu fiicaya, dadla dhaqanka aan ula jeedaa. Marka haddii aad rabto inaad qof ii tilmaamtid, sida ugu wanaagsan waxaa waaye inaad isticmaasho qaacidada ah: qof ha ku tilmaamin wax markii uu joogo aa ka qarin lahayd. Marka uu kula joogo wax aadan dhihi lahayn oo aad ka qarin lahayd ha ku tilmaamin. Maxaan ka wadaa? Qofka haddii aad hortiisa lama rabo Somalia, Soomaalida waxay dhahdaa, maxaan dhahaa, waxaan qarnaa markaa dhahayd qofka, maxaan ku dhahaa, waxaas haddii aad hortiisa ma ka dhihi lahayd, asagoo dhaqankeeni ahaayo wax iska celinta iska dhicinta ku dhahaya, haa, maxaa laga qarnaa, waa la dhahaa, run waa, way ka muuqata, hortiisaan ka dhahaya, waa ku tusaya. Hadduu rabo wuu sameynaa, hadduu rabo ma sameynaya. That kind of ma ka hadlayna dadka. Anaka waxa aan dhisno, aan rabno inaan dhisno, aan rabno inaan isla dhisno ee isla fahanno, noocaas ma aha. Noocaas waa waxa nooca aan rabno inaan bedelno. Marka waxaan ka wadaa, wax adiga qofka hadduu ku hor joogo aadan dhihi lahayn, adigoo aadaabta akhlaaqda ilaalinayo oo ka xishoonayo, ha ku tilmaamin asoo maqan. Tilmaam maxaa ka wadaa? Marka ii sheegaysid, waxaa raadsanaysaa marka sifo wanaagsan oo aad ku taqaanid.
Sifo wanaagsan maxaan ka wadaa? Haddii qofka uu qof aada u shaqeeya yahay, shaqo wanaagsan ku yaqaano, waxaa dhahdaa midka hard workerka ah, maxaan ku dhahaa, midka qaabkiisa sifo, qaabka wax uu qabto, ma fahante? Fiiri qaabka wax uu qabto. Haddaa rabto waa ku tilmaami kartaa, maxaan ku dhahaa, mararka qaar shaqaalaha meelaha qaarkood dharkaasha waa isku egyihiin, qaar waa kala duwan yihiin. Adiga waxaa raadsataa, waxaa rabto adiga caqligaaga isticmaal, waxaa ku tilmaamtaa sifo wanaagsan uu leeyahay ku tilmaam. Taas adna qiimay ku yeelaysaa. Qofka aad u tilmaamaysid wuxuu fahmayaa inaa aadaabta ikhlaaqda ilaalinaysid. Raadso, si fiican u fikir, raadso sifa aad ku tilmaamtid. Haddaadan sifo haysanin, waxaa uga hortagi kartaa qofka inaa magaciisa aad baratid, ma fahamtid? Ama dhahayd mar kalaan ku tusaya, hadda mar kalaan ku tusaya, aan ku baraya magaciisa, soo xasuuso. Laakiin marna adiga waxaa ka fogaataa xaalad ah inaad gasho inaad ku tilmaamto qofka wax sifihiis ka muuqda. Bulshada kala duwan ay joogaan, ha dhihin, maxaan ku dhahaa, midka, maxaan ku dhahdaa, ama ha dhihin, maxaan ku dhahdaa, Eritreyaanka ah, midka, maxaan ku dhahaa, Syriyaanka ah, midka Yemanka ah, midka Bangladeshka ah, midka waxaad tirahdaa, maxaan ku dhahdaa, oo whatever, maxaan ku dhahaa, caddaanka ah, isirkiisa wax ah. Soomaalida waxay dhahayaan mogta, maxaa ka khaldan qofka haddii isirkiisa lagu tilmaamo? Maxaa ka khaldan? Waxa weynaa ka khaldan qofka. Some people waxay dareemayaan, maxaan ku dhahaa, in they feel offended, in xogaa wax laga sheegayo dareemayaan. Adiga adoo ummado kala dhex haddii uu dhaho midka Soomaaliga ah, haddii uu dhaho Soomaali waa ahay, waa leedahay, maxaan ku dhahaa, hadda markii la dhaho. Laakiin xogaa yar qofka caadiga ah markii la dhaho oo dad kale asagoo la joogo lagu tilmaamo jinsiyadiisa lagu tilmaamo, wax fiican maaha. Waxaan xasuustaa iyadoo banooni la dheelaayo in, maxaan ku dhahaa, ay dadka dhahayaan, maxaan ku dhahdaa, "Waryaha Eritrea, Eritrea," ama ay ku dhahayaan, maxaan ku dhahaa, jinsiyadiisa u wac. Qof dhan waxay u wacaan jinsiyada u waca. Marka dhahda niyow qofka magaciisa inta u dhawaatid magaciisa baro, maxaa ka qaldan waxaas? Maxaa ku jaban qofka asi waaba yahay waxaas uu yahabe? That's not the way oo dadka, maxaan ku dhahaa, oo ilbaxda ah. Marka ilbaxa dhahaya, ma fahamta ereyga ilbaxda ah? Qof walba meesha uu joogo, qaabka uu dhaqmo iyo sida wanaagsan uu dhaqmo iyo curfiga dadkaas say isu aqbalaan baa, ma fahamta, ilbaxnimada ah. Ma aha qofka adduunyada geesaha darafyada uu kaga kala nool yahay, ma ahan. Qofka, maxaan ku dhahdaa, aweysid baadiyaha joogo haysid inuusan ilbaxda ahayn, maxaan ku dhahaa, meesha uu joogo iyo suu u dhaqmaayo iyo suu xayawaankiisa uu ilaashanayo iyo, maxaan ku dhahdaa, xoolihiisa u ilaashanayo ula jeedaa, iyo siduu xayawaanka kale uu u ilaalinayo iyo deegaankiisa u ilaalinayo, dhirtiisa u ilaalinayo, uu ilbax ku yahay. Marka haddaa adi magaalada joogtid aa u dhaqmaysid, maxaan ku dhahaa, si aan sida magaalada loo dhaqma ahayn, adigu araftagaa ilbax ma tihid. Calaa kulli xaal, xaafadda marka la joogo qofka waxaa ku tilmaamtaa, ha ku tilmaamin, qaacidadan qaado, qofka ha ku tilmaamin sifo aadan adigu rabin, maxaan ku dhahaa, in lagugu tilmaamo, ama sifo asaga wax asaga oo joogo aadan dhihi lahayn, aadan ku dhihin adoo ka xishoonayo oo akhlaaqdaada ay dhammaystiran tahay, ha dhihin. Waxaan rabaa inaan kugu baraarujiyo goobaha shaqadana, waxaan ku dira waa saan kuu sheegay, maxaan ku dhahaa, iskuulkana waa la mid. Qofka waxaa kaga hortagi kartaa inaad magaciisa aad baratid, magaciisa aad ugu yeertid. Haddaadan magaciisa ka seeninna, sifo wanaagsan oo aad ku taqaanid ku tilmaam hadaad tilmaamaysid. Saasaa waxay ku jirtaa aadaabta, akhlaaqda iyo ilaalinta qofka walaalka damiirkiisa ah iyo adiga sharaftaada. Managerka hortiisa haddii aad tidhaahid, maxaan ku dhahaa, qofka aad sifo adiga ma dareensanid, laakiin haddaad ku tilmaamto sifo aan ahayn sifooyinka laisku tilmaamo, ama ethnicitygiisa ama midabkiisa ama, maxaan ku dhahaa, qaabka u socdo ama si uu eg yahay ama sifo ka muuqdo, ama adiga inaad u haysato inuu, maxaan dhahaa, uu, maxaan ku dhahaa, si xun u hadlo, ama, maxaan ku dhahaa, sifo aan wanaagsanayn marka lagu fiiriyo qaacidada caamka ah lagu fiiriyo ama qaacidada damiirta akhlaaqda wanaagsan lagu fiiriyo, qofka ha ku tilmaamin. Waxaa kaga baxsan kartaa qofka magaciisa baro ama sifo wanaagsan ku tilmaam. Khayraan ku rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa inaa, maxaan ku dhahaa, aad ku aflaxid meel kasta ku jirtid. Waxaan rabnaa ardada iyo saaxiibada, maxaan ku dhahaa, wixii aan kala faa'iideyn karno aan dhisi karno akhlaaqda aan wadaagno. Khayraan rajeynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.